Gobonimadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee gaashaan dhigo.
Waa qalasyadii oo maanta madaafiicda goobta u rakibtay oo nagta ka geliyey Daacishtii waqooyi ama huunadii, kadib markay saaka fariisin ay ku lahaayeen ciidamada SSC Khaatumo deegaan u dhow tuulada la yidhaahdo Qoorlugud ay kusoo qaadeen weerar furaylnimo ah, halkaasna ay ka adeegteen wiilashii yararka ahaa ee qalasiinta ahaa. Waxay soo qabtaan iyo waxay dilaanna ay ka dhigeen. Barnaamijka qodobkiisa koowaad ayaan kusoo qaadan doonaa. Qodobka barnaamijka labaadna waxaan kusoo qaadan doonaa.
Meelahays yidhaahdeen dembiyadiinna adduunka uga dhuunta, waxaa Ilaahay mahaddiisa wiilal geesiyaalah oo dhulka iyo degaanka yaqaan inay sidii daayeeradii halkaa galay kala soo baxeen.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta u soo xiray tababar guutooyin ka tirsan ciidamada difaaca Puntland, halkaasna ka jeediyey khudbado meelo badan taabanaya. Waa kula wadaagaya khudbadaas oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtayna, waa mahadsan tahay. Waa walaalkiin Hanad Soomaaliya oo idinleh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Barnaamijka inoo sii laygareeya. Haddii aan ku bilowno, baabuurtan meesha isdaba socota aad ujeedaan waa wiilal yaryaroo qalasiin ah oo meel ay faraysin ku lahaayeen saaka koox kuwii huunada ahaa ay weerar fulaynimaha kusoo qaadeen, kadibna ay ula kala wareegeen oo qaarna ay soo qabteen. Sida hadda aada muuqataan, kuwii askarta militariga Somaliland ahaa baabuurta Laascaanood bay usii wadaan. Waxay rabaan maxaabiistii hore inay u geeyaan. Isaaqu horta dad wax isku falayo, isfahmahayo, qaar wax garanaya kuma jiraan miya? War miyaysan ogeyn xabsiyadii inay buuxaan oo meel lagu xirxira aysan jirin ee kii lasoo qabta la dilayay? Miyaysan ogeyn? Xaggee horta anu dadka Soomaaliyeed hal talaan siin lahaa. Qowmiyaddan Isaaqa la dhaho, haddii aan la rabin in Dhulbahantuhu dabar gooyo oo sidoodaba ay qariirada ka tirtiraan, anugu waxaan odhan lahaa horta Soomaalida kale hal talaan siin lahaa. Dadkan Isaaqaa si aysan u dabar go'in ama aysan Soomaalinimadaba uga bixin, ileen 100 jeeray ku sigteen in ay ka baxaane, ayakoo wiilashaas Dhulbahanto yararkaa weliba ayagu intay soo garta. Had qodob baa inii sheegaya. Weli ma maqasheen Dhulbahanta inta duulay xero ciidanoo Isaaqu leeyahay aaday ama halkaa dagaal ku qaaday? Ileen dadku garta in la qaataa fiican, moogta. Dhulbahantuu hadda hadday khaldamaan, waa bili aadan oo ay khaldamaan, hartiga kale way qaban karaan, waxay dhihi karaan: "War waxaan idinma qumane, dadka kala tagay," dhihi karaan, moogta. Ama Dhulbahantaa dhexdooda isqabsan lahaa. Laakiin waxaan baalalayda ah oo dabku dhaca oo aan isqaban karin oo oday qabtana aan lahayn, awood ku filanna aan lahayn oo isku difaacaan, waa Isaaqaas. Isaaq oo dhan maan kuwa wax magaratada meesha kusoo duulaya wey. Isaaq culumay leeyihiin, dad wax bartay, wax fahmayay leeyihiin, laakiin ma dhaamaanoo lama taliyaanoo ma dhahaan: "War dabka ha ku daadanina, dabbaa agtiina ka shidane, ha ku daadanina," ma dhahaan. Marka Soomaalida waxaan odhan lahaa, qowmiyadaanu intaysan dabar go'in oo Dhulbahantahaas uusan dabar go'in, wiilashaa yararka ah aysan dabar go'in, ha laga rara meesha, Soomaalida kale ha lagu daro, meelahaas ha la geeyaan odhan lahaa. Sababtoo ayaguna dayn ma hayaan, kuwaana inay dab ku shubaan ma daynayaan, naxariis uma gelayaan. Naxariis Dhulbahanta mar horay ka guurtay, waxay ka guurtay 2022-kii bay ka guurtay. Qof ay arkaan marka ayagu ma cafiyayaan. Wakaas maanta ugu dambeysay waxay sii wadaan xoogaagii ugu dambeeyey oo dhaawac iyo dhimasho iyo waxanka la yidhaahda iyagoo caadi oo fayowba halkaasi usii wadaan. Marka horta waxaan odhan lahaa anuu dagaalku wax fiican ma ahan, ha la iska daayo. Laakiin hadday fursan weydo, Dhulbahanta dabkaasuu ku shubayaa Isaaq ilaa iyo intay dabar go-ayaan. 10 jeeray waxay dheheen: "Annagu Soomaali waa ka baxno," Oromo sheegteen oo balaayo dhan sheegteen. Hase yeeshee kuma cilmi qaataan wixii ku dhacay. Waxaan rajaynayaa inay cashar ka baran doonaan oo baran doonaan dadka sida nabadda loogula noolaada. Hadda anagu Dhulbahanta waa qaban karnaa. Dhulbahanto bartiina ku ekaado, dadku nabadha iskula noolaado, Soomaalinimo waa ka dhaadhicin karnaa. Laakiin dadkan marna Soomaali ka yaacaya, marna dabkan Dhulbahanto u shidan soo gelaya, sidee uga dhaadhicinaa? Waayahe Soomaalidii kale waxu sheegtay, ummadii oo dhan waxu sheegay, marna dabkaanay kusii yaacayaan, marna Oromay ku yaacayaan, labadaasay udhexeeyaan. Marka dad dabargo ayay u egyihiin. Halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan rabaa inaan u gudbo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta soo jeediyey khudbado meelo badan taabanaysay oo waxaan kala yidhaahdo runtii qalbi taabad ahayd. Ila dhegayso, waa kan khudbad ilaa 3 daqiiqa soconaysay oo u jeediyey dhammaan dadka reer Puntland, dhammaan Soomaali weyn oo dhan, dhammaan intii danaysa mandaqadan Geeska Afrika.
Meelahays yidhaahdeen dembiyadiinna adduunka uga dhuunta, waxaa Ilaahay mahaddiisa wiilal geesiyaalah oo dhulka iyo degaanka yaqaan inay sidii daayeeradii halkaa galay kala soo baxeen.
Runtii waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada godadka fariimaha nooga soo diray, gaar ahaan ani iga soo diray, oo kala soo baxay cadowga meelihii ay galeen. Waxay ogaanayaan ciidanka Puntland meel kastoo aad gashaan waynaga dabagelayaan. Waa dhulkoodii, waa degaankoodii, waynaga badiyaan. Waxaan runtii u mahad celinayaa dadka degaanka, madaxdooda dhaqan iyo madaxdooda siyaasadeed, sida ciidamada ay u garab istaageen, sida ay gulufkan qaybta weyn uga qaateen, sidii abaabulka ciidamada iyo taakuliintiisa qayb uga qaateen. Waxaa Ilaahay mahaddiisa bulshadeenna xolo dhaqatada ahayd iyo xijiyeysatada ahayd inay gacan weyn ku siiyeen ciidamada ka yimaadeen degaanadaas, bulshadooda ay garab ku istaageen, soo sheegeen meelaha ay ku dhuumaalaysanayeen, taasoo u sahashay ciidanka guulaha degdega ay aragteen inuu gaaro. Waxaan ku kalsoonaataan shacabka reer Puntland ciidamadu inay ku filan yihiin inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Waxaan runtii muujiyeen karti, waxay muujiyeen kala dambayn, waxay muujiyeen adkaysi, waxay muujiyeen in ay la yimaadaan tab iyo xeelad ay kaga gudbaan waxyaaba aan markii hore xataa lagu talagelin. Dhagarta cadowga oo badan, ajaanib ka soo dagaalantay daafaha adduunka, waxa ay la yimaadeen, sidaad aragteen, inay ku dagaalamaan markii ugu horreysay Soomaaliya drone qarax saaran yahay in lagu dagaalamo. Waxay ku guulaysteen ciidamadu 100 drone wax ka mid ah badan inay dhulka soo dhigaan. Waxaa ka dhacay taariikhdu aysan ilaawi doonin in askari ka mid ah askarta Puntland daroonada qaybtood intaysan dhulka gaarin inuu gacantiisa ku qabto oo furfuray. Runtii waxaa ka dhacay waxyaabo wakhtigeeda lasoo bandhigi doono oo runtii nafurnimo ah. Waxay ku saareen miinadii gacantooda, waxay ku difaaceen qorigooda daroonkii, iyagoona haysan qalabka daroonada lagu rido. Laakiin Ilaahay mahaddiis, dowladda oo ka jawaabaysa hadda baahidii soo baxda, waxaa si deg deg ah loo gaarsiiyey ciidamada qalabka lagula dagaalamo daroonka iyo qalabka lagula dagaalamo miinada. Waxyaabaha ay ka bedeleen, waxa ay bedeleen miinadii qalabkii loo keeni jiray kuwo ka dhuumanaya, laakiin habkay aadaanba xalkiisa ayaa dowladda Puntland goosatay inay gaarto. Waxaan Ilaahay idankiis duruufahaas adag, dhulkaas dhaadheer aada aragteen, dowladdu ay goosatay wax kasta oo awooddeeda ah oo dadkaa lagu ciribtiri karo inay ciidamadeeda u diyaariso, dhaawacooda daryeesho, xuquuqda dadka halkaa ku shahiidana siday horay dowladdan u ballanqaadi jirtay ee ilaaliso carruurta iyo agoomaha shahiidiintaas ay ka dhinteen Ilahay.
Okay, sidaan soo wada dhegaysanay, khudbaddan waa khudbad meelo badan taabanaysa. Meesha uu madaxweynuhu taagnaa ama mimbarka uu madaxweynuhu taagnaa, wuxuu tababar ugu soo xiray kumaan kun kun oo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland oo qaybahooda kala duwan, hadday military yihiin iyo hadday booliis yihiin iyo hadday kuwa bad iyo kuwa biriba ay yihiin, ayuu ugu soo xiray oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan. Waa bogaadinayaa madaxweynaha shaqada uu hayo, isaga iyo dadkiisa iyo dalkiisa isku duuban. Hadallada dareen kale oo madaxweynuhu uu soo qoray waxaa ka mid ahayd boostigaana uu soo boost gareeyey shalagala miyahayd mise xalay, wuxuu ku soo qoray: dagaalka Daacish lagula jiro wuxuu galay wejigii koowaad, wejigii labaad ayuu galay. Shidaalka keli oo aan haysano waa gabdhaha reer Puntland buu yidhi. Runtii ereygaas wuu iqiiro geliyey, waana runtiis. Shidaalka keliya oo aan haysano ama aan ku faano ama aan dad kula tartanno ama horumarna gaarsiiya, run ahaantii waa gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha Harti. Haddii aan nahay ragga Harti, waxaa shidaal noo ah, waxaa dhiirigelin noo ah, waxaa kaalinta koowaadna gaarsiiya gabdhaha Harti oo saa noo daba taagan wax allaala iyo waxaan qabanayno. Runtii haddiisan ayagu nala socon, guul maanaan gaarnayn. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeenii galabta. Haddii aad ku cusub tahay barnaamijkan, halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeenna. Wixii warar oo kusoo kordha meelahaas dagaaladu kasoo cusboonaadeen ee geestaas.
Halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeenna. Wixii warar oo kasoo kordha aagagaas dagaaladu ka socdaana halkan ayaad si daqiiqad daqiiqad ah oga helaysaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay barnaamijka inoo sii like garee, subscribe-na ku qabo oo channelka kusoo biir. Waa idin salaamaya saaxiib yaal, waa Hanad Soomaaliya oo idinleh goor kastoo ay idin tahay.